Aniga iyo Faadumiina waa isdagaalnay, sax, laakiin meesha isla gaarteen weligan ma isla gaarin. Min shari maa qalaqe.
Mansabkaaga haddaad garan weydo, mixnaad la kulmaysaa. Mansabkaaga haddaad garan weydo, mashaakilaa la kulmaysaa. Mansabkaaga haddaad garan weydo, dadkaa kugu mashquulay.
Ilaana Xarago iyo Foosiye Ifka, laba gabdhood oo waxaa tihiin garbahayga, waana idinka aamusi waaye. Sababtaan idinkaga aamusi waaye maxay tahay? Dee kuwa kale, fanaaniinta kale, say u aamuseen baan u aamusi kare. Weli ma dhicin waxyaabaha isku adeegsanaysaan. War carruurtiibaa meesha keenteen, war nimankii idin qabaa meesha keenteen, war.
Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii, marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, halkan waa Saxaaf Channel. U diyaar garow muuqaal cusub.
Zombie Apocalypse.
Muuqaalkana wuxuu ku saabsan yahay fanaanada caanka ah ee Laki Xaaji Wacays oo fariin adag u dirtay fanaaniin kale, islamarkaana raaligelin buuxda siisay shacabka Soomaaliyeed oo ay fanaaniinta u yihiin dadka iyadoo ay ka tirsan tahay. Bal waxaan wada arki doonaa caawa Laki Xaaji Wacays waa kuma dadka ay fariinta u dirtay, maxayse tahay raaligelinta ay shacabka hawada u marinayso? Ma iyada ayaa shacabka ku gaftay? Ma hadal qaldan ayay tiri? Mise dad ayay erge ka tahay oo ay shacabka sidaa daraaddeed ay raaligelin u siinaysaa? Qodobada iyo qodobo kale ayaad intaa barnaamijkuu socda aad daawan doontaan haddii Allaweyne laga helo. Maxamed Saciid Saxaaf ayaa idinla socodsiinaya. Saxaaf Channel waad kala socotaan. U diyaar garooba iyadoo dhammaystiran. Waxaan gudagalayaa barnaamijkii. Fanaanada caanka Laki Xaaji Wacays oo aada wada garanaysaan ayaa waxa ay soo muujisay caro aada u xogan, fariinna way ku dheehan tahay caradeeda. Laki Xaaji Wacays waxay fariin adag u dirtay fanaaniin is haystay maalmahan oo dumar ah, waxa ayna ka dalbatay in ilaahooda ka cabsadaan, islamarkaana ay joojiyaan waxyaabaha ay ku baahinayaan baraha bulshada. Laki Xaaji Wacays waxay muujisay dareenkeeda. Markii la eegana waxay u muuqataa in dumarka ay yeelanayaan karti ragga bedelkood. Raggii looga baahnaa in dad walbo isku dhaca ay inta dhex galaan xalliyaan waa laga la'yahay, oo dumarkii ayaaba u helan in arrimaha ay xalliyaan, ama social media ha usoo fadhiistaan ama si dadban ha u xalliyaan iyo si toos ahba. Waxaad la socoteen Faa'iise in ay xallisay dhibaato dhex tiilay labo qofood, Qadar iyo gabadha la yiraahdo Ilhaan Xarago. Maantana Laki Xaaji Wacays ayaa waxay u taagan tahay in ay laba fanaan kala dhex gasho oo ay runta u sheegto fanaaniinta. Waxay leedahay: annagu waxaan nahay fanaaniin, dadku waxay naga sugaan wax murti leh iyo heese macaan, nagama sugaan in laba fanaan iscaynayo oo ilaa iyo balwad, ilaa iyo qabiil, ilaa iyo caruur iscaynayo. Annagu dadka nagama sugaynin, ayay tiri Laki Xaaji Wacays. Raaligelin buuxdana way siisay dadweynaha booska meesha ay ka sugayeen heesas loogu bedelay erey caytimeed. Sidoo kale fanaanada Laki Xaaji Wacays waxay soo hadal qaaday in dadkan dhan isa haysto uu hal qof isku dirayo, waxayna ka codsatay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa u sacabtuma sharta iyo fowdada iyo cayda u sacabtuma, in ay waxaasi ka waantoobaan. Qofka waxa uu xaq u leeyahay in la celiyo loona heliyo haddii uu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay. Haddii laga gardaran yahay u heliyo, la dagaalam. Haddii uu gardaran yahay in qofka cesho. Intaa ayaa waxay noqonaysaa in qofka ugu hiiliso. Waxaa jirtay in aan arkay muuqaalkii Ilhaan Xarago iyo Fawziya isku aflagaadeynayeen, laakiin ay anigu ila muuqatay ceeb, islamarkaana aan ka gaabsaday. However, waxaan markaan gudagalaynaa fanaanada Laki Xaaji Wacays iyo waxa ay ka tiri barnaamijkan haddii Alla weyne laga helo.
Aan idin leeyahay, dadka aad isku masbaaraysaan, dadka aad isku basbaaseynaysaan, dadka aad, maxaan ku rahdaa, dee aad u kala hiilinaysaan oo aad ugu hiilinaysaan, hadday noqoto family, hadday noqoto friends, hadday noqoto fans, hadday noqoto deris, dee qof walbaba intaas ayaa qofka lagu taageeraa. Intiiba haddaan qaldanahay oo intaasi familykii, friendskii, fanskii, deriskii, intii ii taqaano, weji ahaan ii taqaana, hadday isoo aado aniga ay garab isiiyaan oo anna qalad aan ku socdo, qof qaladka iga qabta la waayo, Wax fiican maadan samayn idinka, anna wax fiican maanan samayn. Marka shacabkaasi waxaan leeyahay, walaalayaalow, anigu waxaanban isleeyahayba waxa uu fanaaniinta iyo dagaalkan hadda uu ku degi la'yahay, waxaanba isleeyahay anigu waa shacabka qaarkood, ayagoo dhan maaha, dad wanaagsan baa ku jira shacabka.
Laki walaashay, waan kugu raacsanahay, sababtoo haddii kiisasku aan la buunbuuninin, wuxuu dhalayaa in uu damo meeshiisa uu ku haro. Haddii laba qofood ay isku dhacaan, aanay baraha bulshada iyo shacabku aanay buunbuunin oo meel walba aan lagu soo qaadan, kiiska wuu damayaa. Haddii meel waliba lagu soo qaatana, kiiska wuu sii dhaqaaqayaa. Waa midda looga baahan yahay in dadka baraha bulshada jooga ay ku dadaalaan, taasoo ah in ay wax wanaagsan soo qaataan, sida Laki Xaaji Wacays oo dadka waaninayso, dad isdagaashan rabta inay heshiisiiso ka hadlayso, sida Faa-iso Ilaan Xaraga iyo Qadar isku keentoo kale. Dadka hadallada murtida ku hadlayo markaad qaadatid, waxa ay dadku kaa faa'iidayaan waxyaabo aada u muhiimsan. Laakiin laba qofood iscaynaya ilaa iyo min sal iyo baar haddii aad soo qaadato, waxay noqonaysaa kiiska in uu sii kaco, bumbuuniyo. Walow aan dareemayo in dadku ay ku kala duwan yihiin wanaagga iyo xumaanta, haddana mar walba waxaan jecelahay in aan dadka ku booriyo in ay dhanka wanaagsan ka eegaan. Haddii ay dhacdo in qalad uu kaa dhaco, waxun aad qaadatana, adigu ma u horreysid qof raaligelin bixiye, qof waliba ayaa bixiya. Marka in adigu naftaada marka hore ka celisid, kadib ayaa dadka ka celi kartaa. Laakiin haddii taada aad ilowdid, tu kale kuma dari kartid. Walaashay Laki Xaaji Wacaysna waan ugu mahad celinayaa dadaalkan ay wado, laakiin maxay raacisay? Qiso cajiib ayay ka sheekeynaysaa. Haye.
Qaarkood buuba ka degi la'yahaybo ayaan anigu aan aaminsanahay. Laba qof hadday isdagaasho, shaydaankii waxa u noqonaya waa shacabkii isku dirayo. Dee waxa weeye dirdiraha naftirkiisa shaydaanka dee waxa lagaaga soo dhigaya waa bini aadan. Fanaan kale ha noqdo, cameraman ha noqdo, abwaan ha noqdo, wuxuu raba ha noqdo, qof unbaa laguu soo dirayaa. Marka waxaan aniga leeyahay, shacabow, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay wuu kuu jeedaa. Haddaanan annaga aanan kuu jeedin, dee casa wajalihii ku uumay baa kuu jeedoo labadada garbood qaladka iyo saxa kala qorayo baa kuu qoraya wax allaala wixii aad ku dulmiso qof walaalka ah mase walaasha ah. Ee Ilaahay ka cabsado. Horta taasaan uga baxayaa. Waxaan usoo laabanayaa Ilhaan Xarago iyo Fawziye Ifka.
Sidii qaybta hore ee barnaamijkan idinku sheegay, dadka is haysta ee hadallada khaldan baraha bulshada isu marinayo waa Ilhaan Xarago iyo Fawziyo. Muuqaalo aan arkayna kuwa in la dhegaystaba ma habboona, iska daa in la baahiyo dad loo tabiye. Min waxaa la caynayaa madaxa ilaa iyo lugaha ayaa la iska caynayaa. Marka waan rajaynayaa in taasi ay meesha ka baxdo, dhexdoodana Ilaahay biyo qabow uu ku shubo. Laakiin waxaa si wanaagsan oo si akhyaarnimo arrinkan uga hadashay walaashay Laki Xaaji Wacays. Haye.
Horta dagaalku waxa weeye carab iyo ilka waa isqoomaayo, waa la isdagaalayo. Dagaalka waxa waaye ceeb maaha, laakiin aa ku jirto ceeb maaha dagaalka, laakiin waxay tahay dee weligeed ma dhicin waxyaabaha aad isku adeegsanaysaan, gabdhow. Weli ma dhicin, weli ma dhicin waxyaabaha isku adeegsanaysaan. War carruurtiibaa meesha keenteen, war nimankii idin qabaa meesha keenteen, war balwadaad meesha keenteen.
Waa arrinkaa sheegayay, waa iska caddahay. Marka Laki Xaaji Wacays meesha ay abbaarayso, waa la isdagaalaa mar welibana, carab iyo ilkaa isugu dhow iyagaa isqabto oo isgaara. Laakiin in maaha laysku fogaado, laysu qoto dheeraado ma aha. Waxaad la socotaan in Laki Xaaji Wacays iyo Faadumiinaba ay iskhilaafeen, laakiin weligooda ereyo xun oo Laki familkeeda ama waxyaabo haws iyada quseeyo Faadumiine ma aysan dhihin. Laki Xaaji Wacaysna waa taal mid lamida, iyaduna ma dhihin. Laakiin waa ku dilayaa iyo sidaanan ku yeelayaa iyo way dhacday. Bal waan daawan doonaa waxa ay sii tiraahdo Laki Xaaji Wacays. Laakiin arrinku ma sahlano. Waxa keliya aan Alla ugu baryaynaa in dhexdooda uu ku shubo biyo qabow.
Subxaan Allah.
Oo waxaad meesha keenteen nafsadiinnii baad iscaynaysaan, awlaaddiibaa caynaysaan, oo nimankiibaa caynaysaan, oo meesha aad ka timaadeen iyo halkaas iyo war heedha. Ittaqullah, ceeb yaqay, xaaraam, ceeb. Shacabkan aad u soo hor istaagaysaan oo aad wax walba aad dabcan aad hortooda ka dhahaysaan, waa kuwii aad u heesi laheedeen, waa kuwii aad riwaayadda u jili laheedeen. Sidee bay biri kuu fiirsanayaan?
Allah yacizak laki. Waxa waaye qodobka meesha loo baahnaa hadda ayay taabato. Waxay leedahay beri qofka kaa sugayay inaad dhahdo dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa, ma hagarane, waanu howlgalnaa. Kuwii aad beri u dhahayseen haddii maanta aad ereyo qaldan idinku isu adeegsataan oo uu qofka yidhaahdo alla leeyahay dadkan kuwa ayaga iscaynayo, ayaga isxumeynayo, annaguna ma wanaajinayaan, naga leexi, beri yaa ku daawanaya, yaa ku dhegaysanaya, yaa ku fiirsanaya, yaa ku jeclaanaya, yaa ku taageeraya, yaa fanis kuu noqonayo? Maya. Magac iyo musiibo marley kuu baxayn, magac iyo musiibo marley ay kuu baxayaane, se looga moodaa. Hal maruu ku raaca, hal maruu magac xun ku raaca, Allah ku aruuriyo, xumaantaada joogaysa. Marka waxa ay ka hadlayso waa wax muhiima. Waxaad tihiin dadka dadka hanuunin lahaa, dadka dadka u adeegi lahaa, dadka dadka wacyigelin lahaa oo baraarujin lahaa oo wadaniyadda iyo dalka iyo dadka jecleensiin lahaa tihiin. Haddii idinka aad is cuntaan, dadka kalena maxaad ka filaysaa? Waxa uu yidhi maraan xasuustaa oo kelimad carabi soomaaliga way laheede, in kaana kabiirukum hada fakayfa sakiirukum, uu yiri. Haddii ninkiina idinkugu weyn, fanaaniintii idinkugu weyn, dadkii waxgalka ahaa ay sidan yihiin, kuwa yaryarna maxaa laga filanaya? Wax ka badan intaa ayaa laga filanaya. Laki, Allah yaciza.
Sidee laguu fiirsanayaa? Ii sheega. Labadiinna labadeeda garbood baa tihiin, idinma kala xigo. Ilaana Xarago iyo Foosiye Ifka, laba gabdhood oo waxaa tihiin garbahayga, waana idinka aamusi waaye. Sababtaan idinkaga aamusi waaye maxay tahay? Dee kuwa kale, fanaaniinta kale, say u aamuseen baan u aamusi kare, laakiin idinka aamusi maayo. Waxaan u aamusi waaye wax walaalka adigu haddaad caraysan tahay, tan kalena ay caraysan tahay, qof walaal ahoo idin celiya miyaa la waaye?
Haa, jawaabtu waa haa. Qof walaal celiyo oo adigu ahayn oo ceshada oo dejiya oo runta u sheego oo Laki Xaaji Waceys aadan aan adigu ahayn waa la waayey. Horta raggeennii waxa waaye laba gabar aa is haysato, markii saas loo yiraa, haye, waxaa leeyahay maanta maxay sheegeen, Snapka maxaa lasoo dhigay, YouTube-ka maxaa lasoo dhigay? Raggeennii qurbaha joogo, khaasatan kuwa joogo wadamada ay ku sugan yihiin, Ilhaan Xarago iyo Fawziye Ifka, idinkaa ceebeysan, ogaada. Khaasatan kuwa fanka iskula jiraan oo ay saaxiibada dhow isla yihiin, idinkaa ceebeysan. Meel ka muuqo ama ka maqnaaw, ragga doorka looga baahnaa lagama hayo, khaasatan kuwa fanka ay isula jiraan, kuwa wadanka ay joogaan, kuwa saaxiibada isu dhow ay yihiin. Wallaahi meeshii looga baahnaa ma joogaan, wixii looga baahnayna ma qabanooyin. Ee waxa dadaalaya waa dumarka oo keliya. Laki oo hadda soo qaylisay, bal hadda Ilaahan kugu dhaarsiyey, eeg Lakiyo aniga iyadoo aan waxaan nahay saaxiibo wada sheekaysto oo isyaqaana, isku fiican, iyadoo gabar kala caynaysa haddaan intaa waco dhow, war Laki waa sidaan, waa ceebe walaale, ceeb waayo. Dadkii waxay kaa sugayeen heese macmacaan, codkaagii macaanaa inay ku raaxaystaan ayay sugayeen. Ma ahan in caytintaada iyo aflagaadadaada lagu raaxaysto. Laakiin way isgaran lahayd, wayna joojin lahayd, laakiin dadkii ayaa la la-yahayba ee dadka celin lahaa ee u sheegi lahaa runta.
Haddii lacalla aad isku carooteen xataa oo aad isku gafteen, afar qofood oo waxaa la waaya fanaaniin idinla ah, ha yaraadaano mase ha weynaadaan, kuwa weynaa ha ahaadaano mase ha yaryaraadaane, oo idin dhex galo oo qof kastaba qaladkiisa siiya miyaa la waayey? War qof aad qofka kale aad ku wacata miyaad waayday oo aad tidhaahday, "Walaal macaan, waxaas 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 ayay iiga qaldan tahe, walaal macaanay, ma iga qabataa?" Haddii markaasi kadib oo labadiinniiba aad isku soo jawaabayseen sidii dhoociladii oo kale Oo aadan ogeynba inaad fanaaniin aad tihiin, soo ceeb maaha?
Mansabkaaga haddaad garan weydo, mixnaad la kulmaysaa. Mansabkaaga haddaad garan weydo, mashaakilaa la kulmaysaa. Mansabkaaga haddaad garan weydo, dadkaa kugu mashquulaya. Intaas muhiimaddu waa in la ogaado. Qofku waa inuu gartaa mansabkiisa, intuu bulshada ka joogaa, ma meel hoose ayuu ka joogaa mise meel sare? Waxaa la yiri madaxa korkiisa meel la salaaxa ma leh. Haddii adigu aadan sharaf isku yeelinna, cid sharaf ku yeelaysa maleh. Fanaaniintu mansabkooda ha gartaan. Waxaa laga sugayo waa ereyo macaan iyo hanuunin iyo hagaajin iyo hagid. Ma ahan waxa laga sugayo erey caytimeed iyo waxyaabo dhagaha dadka u daran, ma ahan.
Ceeb weeye. Wax iskula hara. Badda dhan waxaa qurmiyo waxa weeye waa hal malaay. Fanaaniin baan isla nahay. Haddaad adiga xun tahay, dee anna waa xunahay.
Waa run. Haddii Ilhaan Xaraga ay xumaato, Laki way xun tahay, Faadimiina way xun tahay, Farxiyo Fiska way xun tahay. Wax fanaaniin magac ayay wadaagaan, sababtoo ah malaay waxaa loo yiri hal malaay qormiyo badoo idil. Waxa waaye hal malaay xunaa dhexgalayo, kuwa kale dhan ayuu qurminaya. Marka si loo ilaaliyo sharafta fanaaniinta, waxaa muhiimsan kuwa is haystaan in la dhexgalo. Waxaan ereygan ugu dan leeyahay fanaaniinta kale ee ku raaxeysanayo khilaafkan ee aanan ka hadlaynin magaca xumada iyo weliba sharaf xumada, adiguna qeyb ayaad kaga jirtaa, sababtoo ah magaca fanka ayaad wadataa. Dadka is haystana fanaaniin waa magaca fanka ayay wataan. Waa inaad dhex gashaa, waa ku qasban tahay si aad u ilaaliso sharaftaada.
Adigu haddii lagu caayo, anna waa caayanahay. Dee qof xun haddaad tahay, qof xun baan ahay. Hana wada xumaynina. Haddaad laamiga usoo istaagaysaan caay oo adna haddaad soo tuurto, anna waa soo tuuraya, soo wad, soo wad haddaa istidhaahdaan, dee xaggee isla aadaysaan? Marka taani shay mid kaleaan idiin sheegayaa. Aniga iyo Faadumiina waa isdagaalnay, sax, laakiin meesha isla gaarteen weligan ma isla gaarin. Min shari maa qalaqe. Dhillo iyo sharmuuta ismaanan dhihin. Owlaaddeeda weligay wax kama sheegin, kuwaygana wax kama sheegin, oo ninkaygaysan wax ka sheegin. Ishankaa tolaa, ishankaa bujiha, intaasay ahayd. Anigana maba caytaminba. Dee YouTube-kan wuu ku jiraa, ma caytamin aniga. Ani cayda waa iga xaaraam.
Arrinkaas waa kii dhagaha laga qabsan jiray. Fanaaniinay, ma ahayn ereyadaas aan maqlayno waxaan idinka sugayn haddii aan nahay shacabka idin jecel, haddii aan nahay shacabka idin taageero, haddii aan nahay dadka idinku xiran, haddii aan nahay dadka idinku faano. Ereyada aan maqlayno ma ahan kuwa aan idinka filaynin mise aan idinka sugaynin. Waxaan rabnaa in arrinkaasi raaligelin buuxdo aan ka helno haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed. Ilhaan Xarago iyo Fowsiyo Ifka, waxaan rabnaa inaad naga raaligelisaan qaladka marka hore aad u geysataan shacab, aada u geysateen shacabka Soomaaliyeed, kadibna idinku aad israaligelisaan. Marka hore annagaad khalad naga gasheen, sababtoo ah waan idin fiirsanayna, ishayna ayaad aheedeen, role modelkeena ayaad aheedeen, dadkii aan ku dayanayna ayaad aheedeen. Xumaan igama aha hadalkeyga, wanaajis ayuu iga yahay, laakiin waxaan idinka tabanaynaa haddii aan nahay shacabka khaladka ma ahan waxaa idinka filaynay, waxaan idinka sugayna maaha. Laki waad maqasheen oo waxay tiri anigi iyo Faadumiino waan isgalnay. Qeybaha hore barnaamijkana waan kusoo qaatay, laakiin heerka aad hadda isla gaarteen idinku ma aanan isla gaarin. In caruurtii la cayo, aabbayaasha la cayo, sayadii la cayo, idinku aad isku fogaataan oo meelo xun aad isla gaartaan, ma aysan gaarin marxaladda. Marka waxaan idinka dalbanaynaa in aad raaligelin buuxdo naga siisaan dhibaatadaas iyo magac dilkaas aada noo geysateen. Waa qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Laki ugu dambeyn waxay leedahay aan wada fiirin.
Ma caytamo, maba aqaanaba cayda, ma aqaano. Dagaal unbaan aqaana aniga bes. Meel lagu dagaalamana ma la joogo. Marka walaalayaalow, waa naceebayseen. Gabdhaheennii baa tihiin, fanaaniin baa tihiin, magacaan wada wadaagnaa, magaca aan wada ilaashanno. Isku laabta bal. Berri haddaad heshiisaan, Ilaahan idinku dhaariyey, maxaa idiin qarsoon? Marka berrita ilan waa la heshiinayaaye. Faadumiine iyo Lakiba 4 sano ayay col ahaayeene. Yaa 4 sano dad col ahaa baa hadda heshiiyey, laakiin dee ani iyada halkaa ma isla gaarin. Min shari maa qalaqe. Nin hudhud ahoo rufyaan unbaa naga dhex faa'iidaystay, iyadana wax u tuuray, anna wax ii tuuray. Haddane Ilaah baa xaqiina garowsiiyey, waana heshiinay anigii walaashay. Marka berito maxaa ku heshiin karaysaan? Owlaaddii baa dhaawacdeen, nimankiibaa dhaawacdeen, naftiinniibaa dhaawacdeen, balwadaad isku cayseen. Xoogaa ceeb soo maaha? Soo in wax layskula hara maaha, walaalayaal?
Haye, waa runtaa Laki, waa in wax layskula haraa, waa in laysku noqdaa, waa in raaligelin laga bixiyaa wixii dhacay. Waxaan rajeynayaa qofka la leeyahay isagaa hudhud ka ahaa meesha in isaguna Ilaahay uu xaqa garasiiyo, sida Laki Xaaji Wacays iyo Faadumiinaba ay u dareemeen. Ma rabo sheekadan inaan kusii dheeraado. Ugu dambeyn waxaan fariin halkan ugu dirayaa kow Ilaan Xarago iyo Fawziyeyfka. Waxaan leeyahay, walaalayaal, oo dhibaataad noo geysateen haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, marka hore raaligelin naga siiya. Ereyadii aan maqalnay ma ahan kuwii aan idinka sugayn. Ilaan Xarago iyo Fawziyeyfka wixii aan ka sugayna waxay ahaayeen heese macaan, riwaayado macaan, jiliin macaan. Ma ahayn ereyadaas ereyaa idinka sugayn. Shacabka kale ay sheegtay Laki Xaaji Wacays oo ay leedahay iyaguna waxa weeye waxbay buunbuuninayaan, waxyaabaha qaarkiisa aan ka waantoowno, anoo nafteyda ka bilaabay, aan ka waantoowno tabintiisa iyo ka hadalkiisaba, sababtoo ah xanaftu xanaf bay dhalisaa mooye, ma wanaag ma samayso. Kullamaa wixii uu tusaale idin siinaya, haddii anigu aan hadda baraha bulshada dad aan ka aflagaadeeyo, aflagaadada waxaa laga yaabaa in qofka uu wax yar u arko, laakiin markuu Cabdiraxmaan qaato, Burhaan Snapchatkiisa soo dhigo, Daawud Instagramkiisa uu soo dhigo, Cabdisalaan uu soo dhigo, TikTokkiisa soo dhigo, qofku xanaagaya, wuxuu leeyahay intaanoo meel lagaa caayay aqli maahane, hawshaada wado asagana. Marka daawadayaal, guud ahaan intaa ayaan caawa kusoo koobaya barnaamijkan xiisaha badnaa oo ahaa talooyin iyo weliba fariimo loo diray Ilhaan Xarago iyo Fawziyeefka iyo shacabka Soomaaliyeed. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Dib intaynu mid lacayn barnaamijkan oo kale ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa samasame iyo salaama. Idina waad ku mahadsantihiin daawashada. Laka Xaaji Wacays, walaashii, adiguna waan ku salaamaya, waana kaaga mahad celinaya dadaalkaaga. Nabadinay nool kulanto. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.